Muxuu ahaa wargaraad horta Karen in adeer issuega ma aha saas yani maamulka hadda Waqooyi Bari oo kale dadka way ka warhayaan dhalinyarada hadda intaas saaran waxyaabahan hadda la sheekeynaya. Xataa ani waxaan u arkaa a lot of it was ka social media, maaragtay, maamulkeen inuu jiro cududiisa, saameyntiisa, awoodiisa back home wax yaraatee walwal ah kama qabo. Marka meeshaan ka hadlayno waxaan isku taageerana labadiina, adiga Codka Shacabka. Waxaan ka hadlayna inaad waa social media iyo maaragtay aragtiyaha dad social media badanaa qurbaha u badan oo maaragtay waxay kala aaminsan yihiin iyo waxaasa ka wada hadlaynaa. Inaadeer qofka diabolic maaha oo hal meel ma taagna. Anigoo kale waxaan taaganahay dadka aaminsanaanahay 4.5 ka laga guuro, dadka aaminsanaanahay siyaasad in la ciyaaro maaragtay qof iyo cod ah inuu Soomaaliya u guurto, iyo qof maamulkiisa Waqooyi Bari taageersan. Marka wuxuba waa isku wadanaa ina adeer wax ma jirto maamul Waqooyi Bari oo shaki laga qabo ma jirto. Marka waa nii soo dhigay.
In yar baan anugu oranaya iyo warta waa adugu dee fekerkaagaad hadasha. Dadkana waxa u muuqda cidina ma oran karto waxba kama jiraan. Annaku dowlad baanu dhisanado halkaasoo SSC Khaatumaynu ahayno. Markii dambena dadkiioo iska aamusanoo saluugsan baa la yidhi waxaa tihin Waqooyi Bari. Idina kama hor iman oo lama dagaalamin. Sidaannu isu lahayn waxbaa laydiin keenayaa. Saddexdaas sannadood been khali ah baa Xamar iyo kooxda maamulka waa dekaarkaa ka imaanaysa. Iyagii caawa iskuma sanbanaana oo isma salaamayaan. Adigii waxaad la soo taagan tahay dowladdii dhexe cod bay qabanaysaa adoo mar dhaweyto waxaad lahayd arligoo dhan baa codod laga qabanayaa oo doorasha ka dhacaysa. Iyo haddaba dowladuhu waxay leeyihiin baarlamano, wayna ka wada horreeyeen, inna kuwa ugu yareyno waa ugu dambeyn. Innaka baarlamankeenii iyo wasiiradeennii inay dowladdaa dhexe lacagta adduunku bixinaya ka doonaan oo dowladdooda sheegaan waxaa kala weynaatay inay yidhaahdaan marba meel isla soo taagaan oo saa isula soo miciiraan. Waxaa ka sare Axmed Madoobe iyo Deni, annagaa soo qabanayna. Awoodda aynu ku soo qabanayno Axmed Madoobe iyo Deni baynu ku aadna Ceeri Gaabo. Ilaan been ku noolaan kari mayna haddeera reeraheennii qaybi tahay qaxoontii. Warniyow anu waxaan is leeyahay waxaa la gaadhay xilligii mar unaad runta u soo noqon lahaydeen, xaqiiqda wajihi lahaydeen. Intan aad degan tihiin Deni iyo Axmed Madoobe baanu soo qabanaynaa. Ma Deni iyo Axmed Madoobe xildhibaanada Waqooyi Bari loo doorto? Bal horta waa su'aal nimayo inaynu waalanahay. Yaabka Ilaahay ay tusay, ma Deni iyo Axmed Madoobe loo doortay in dowladdeennu ay ka sheekayso iyo baddaa gasho? Dowladda federaalka ah waxaa ku maqan maynoo ka doonto. Maya, haddii ay ka weyday caalamka iyo deeqbixiyayaasha iyo lacagtan deynka ah ee la bixinaya, tirada waxyagana siiya. Shaqadii dowladdeena iyo maamulkeennuma wuxuu noqday xaggee qof Daaroodii taagan yaha aan xumayne, aan soo cayne, waa kan sare aan soo qabanne. Warnimayo waxaanaad ka shaqaynaysaan annaku niman Isaaq iyo u shaqaynaya Hawiye iyo Ciisaanu idiin aragnay. Run baan idiin sheegayaa caawa, waxaadna u shaqaynaysaan xaqiiqiyan Isaaq. Haddaad sida kusii socotaan nimankaa Isaaq oo aynu kala dhammaannay oo isku madhannay oo aan waxba isugu keen hadhin, fekerka aad ku shaqaynaysaan waa feker Isaaq u jecel yahay. Sidoodaba ma jecla in qof Daaroodii noolaada ama magac yeesho. Idinna waxaad ka dhimanaysaan in qof Daaraadii noolaada ama magac yeesho. Shalay markii Laascanood xabaddu ka dhacaysayna waxaa igu daran kuwii u qaxay Gaalkacyo iyo Garowe, kuwii shalay lahaa ciiltirayaal baa la yidhaahdaa, kuwii shalay lahaa cid kale ma lihin oo ehel kale ma lihin, baa maanta saa isla soo taagaya suuq Xamar ku yaallo oo Suuq Bacaad la yidhaahdo, waa soo qabanaynaa. Maxaa qabashada? Waa qofkan waa xildhibaan, xasaanad buu leeyahay, maaha qof shacab oo hadlaya TikToker yaa garaad boodaaye. See kaa noqota adeer? Goormeynu dowladdeena u dirsannay inay marba intay luuq Xamara istaagto qof istaago xasaanad sitaa yidhaahdo waxaanu soo qabanaynaa Axmed Madoobe iyo Deni? Yaa kuu diray? Taadii meel kaga warran, ka shaqee taadii, dadkaagii isu keen, hoggaami. Who are you? Ma boolis baad u tahay Xasan Sheikh? Qofkii ka aragti duwanaada caayaa yidhaahda waa soo qabanaynaa. Warniyow intaasaad nagula wareegtaa, wax kale ma taqaanin. Baldakowdhe wax meelaad u socotaana garan mayno. Keliya macnihiinnii oo dhammi wuxuu ku soo koobmay Xasan Sheikh yaa eegay, yay kala aragti duwanaadeen, yay barri loo noqonayaa. Maxaa baddaa idin geliyey? Yaa idin diray? Miyaan xildhibaanadana Waqooyi Bari loo dooran inay xildhibaano ka noqdaan? Miyaan wasiir
Ku dhawaaqo waan kula dhuuqaya inaad arrintan fiiri maskaxdii intay geliyeen.
Waxay ku leeyihiin waxaan u tartamaynaa kursiga baarlamaanka u tartamaynaa oo waxaan rabnaa Daarood oo dhanba meesha inaan ka saarno oo madaxweyneba inaan noqon.
Ayaa siinaya.
Fikirkaasna waa la yimaado, waa fikirkii caqligii daayeeraha, caqligii daayeeraha iyo dameeraha. Wallaahi billahi watullah bay la yimaadeen.
Maba aha, maba aha. In badan baynu waxaynu ka xishoonayna maamulkeena SSC iyo wixii la oran jiray, waxaan loo bixiyey Waqooyi Bari oo ay dadku ka aamusayeen oo faraha la laabtay. Haddeera waxaa layna ku soo dallacay waxa aad sheegaysid codka shacabkow oo ah yaan qof Daarooda la maqal, yaan Daarood waxaa helin. Horta sheekadan ayaan Daarood maamulkeenna ma waxaynu u dagaalanno oo u dhisannay oo ugu dhimannay inaynu nidhaahno meel walba isla tagno yaan Daarood waxaa helin? Maxaa innaka Daarood ina geliyey? Miyayna inaku dowlad ahayn?
Ku dhawaaq.
Dadkii Aan dhammaystirno Yahow.
Adoo wata. Garaad. Maya, laba su'aal ma ku weydiiya adoo watan kama dhex gelaya.
Haa.
Annagoo Kalshaale kasoo gabaabis yani Kalshaale weli wuu socday dagaalkii, majority wuu socday muddo 2 sano socday mise hal sano iyo bar. Maamulka SSC inoo dhisan oo xagla toosay madaxweyne noo ah ma laga gudb oo calan leh yaa xukuumadda sadda leh, calankii ma la bedelay? Maamulka bacdina ma lagu samey Taleex?
Haa.
Wax ma naga horumar ka bacdi un ma sameynay? Waa tan maanta dhalanay oo maaragtay maamulkeeni ilaa waqooyi bar u gudubnay. Haye, taa waa ogoshahay, tanna maaragtay.